Kusimaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahadal ayaa ka warbixiyey iska horimaad ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Waa la soo weeraray saldhigga. Niman burcad ah oo wata dhar shibila ah oo waxay ka tirsan yihiin iyo meelay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kidisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inan sir jaraa'id hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamirihi aniga aan ku hadlayo oo igu duubnay oo weriyahu gacanta ku hayay waxa ku dhacaya waa kuwaas. Intaas aad markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma raba anigu inaan hordhac ka sameeyo. Kiiskaas oo dhammaystiran sharcigaan horgeyi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabushay baa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay subxana wataala.
Wax khasaare ma jira?
Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meesha ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adinkaba waad ogtiin inaan noqon, waa isla taagnay. Ciidanka booliiskaa ka hortegey, nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdoo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen. Isagiina si dhaqsaahan baawar ugu keennay, isbitaalkaana geynoo lagu dabiibaya.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay gaadiid la'aanta haysata ciidanka booliiska magaalada Beledweyne, waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan, sida uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, si nabadgelyada degmadan wax looga qabto, gaadiid la'aanta haysato isagoo amarka ka bixiyey degmadan, waxaan codsanaynaa in la dedejiyo. Marka jaanis ma haysano, waxaa jira markii loo fiiriyo jaanis ma haysano. Sidaad ka warqabtiin, gaadiidkii halkan ka howlgalaya dhammaan waa wada fadhiyaa, candhadou dhulka ku hayaa, qaar matooradaa ka qarriban, dhammaantood cillada kala duwana haysta. Gaadiidkii ugu xayiga roonaa oo booliiska loo yaqiin oo lagu shaqayn jiray waa naga fadhiyaa. Waxaan si xushmad leh mar labaad uga codsanaynaa, siduu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in muddo 72 saacadood hadday suurtagal tahay, annagoo ka turjumayna khatarta abni ee magaalada ka jirta, in gaadiidka booliiska ee guddoomiyuhu in la kiciyo oo amarka buuxa ku bixiya, la dardargeliyo, la kiciyo, loo huro maal, loo huro farsamana laga qabto, si boliisku u guto ama ciidamada amniga ay ka qayb qaadashada ay boliisku kaalinta ku leeyihiin amniga in wax laga qabta ay u gutaan. Gaadiid la'aan wax la qaban karaa ma jiro. Dembiluhu wuxuu u baahan yahay wax lagu beegsado. Ciidanku waxay batuuliya ku galaan ay u baahan yihiin. Howlgas kastoo la qaadanayo gaadiid la'aan ma fuli karo. Hadda bataaj intan qaadanno oon suuqa ka soo qabannana dembile kuma soo qaban karno. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badanoo ballantii guddoomiyaha gobolka uu qaaday, waxaan mar labaad asoo sharfan ka codsanaynaa oo asagu gartay, waxaan ka codsanaynaa indhaha meelaha ku sii jeedo oo dhan inuu u soo jeediyo in amnigu shaqeeyo, gaadiidka booliiskana la sameeyo. Aad u mahadsantihi.
Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.